Xarakadii anoo geeda dheer ku xidhay, xanaan iyo xoolo badan, anoo keligay xerada. Jacayl iyo xarakadii anoo geeda dheer ku xidhay, xanaan iyo xoolo badan, anoo keligay xerada.
Iyo madaxda dowladda ee kala duwan ee joogta aad baan u salaamayaa. Halkan waa Gumburaha, waa deegaan ballaadhan. Waxay runtii ay wax la qabtaa gobolka intiisa kale oo abaar baa haysta, runtii abaar baa haysa. Xoolihii wixii hore baxay mooye, intii ka tagtay mooyaane, waxaa maataa joogta meeshii. Weliba tan waxaa u dheer deegaan kale oo galbeedka oo gobolka Gabiley xaggiisa ka soo guuray baa ayaa runtii dee jooga, oo iyaga laftoodu abaartii dhibka haystaa. Marka horena waan uga hadlay abaarta. Runtii bishan oo jiilaalkiina kow yahay, meelaha intooda badan biyaha waxaa laga yaabaa hadda inta biyaha haysatana bishanay sii cabaysaa. Meelaha qaarna biyo dhaamiska waanu ka bilownoo dee biyaba ma jiraan. Marka runtii hay-adaha dowladda ee arrinkaas khusayso, wasaaradda maaliyadda oo runtii deegaamo badan u gurmatay markii dhibaatadu ku timi, waxaan leenahay ka codsanaynaa inay horta gurmadka hore ay qayb ka yeeshaan wasaaraddii biyaha, hay-adihii kale ee maaragtay runtii howlahan maaragtay dadka ka caawin jiray, iyadoo runtii.
Anuu xamashkiya gargoorka codhayda ka buuxsado, intooda macaanka xula. Anuu xamashkiya gargoorka codhayda ka buuxsado, intooda macaanka xula. Yartii xiisaha kalgacal naftaydan ku xeertay, xanaan iyo koriin habboon, inaad tahay gabadh xishoota anaa ku xaqiijiyey.